Eydan maxay ku urursan tahayoo ay cunaysaa? So waaba meyd. Meydkaasoo dee haddaa aragti sida loo galay. Gabadha markay miirka usoo noqotay oo meeshan banaanka ah la keenay arkeen gabadhii dhirkani dhankana eegtay, waxay isku dayday mar labaad inay qayliso. Haddana wuu qabtay, wuu garaacay. Markuu garaacay, intuu qabtay uu afka ka qabtay ayuu gabadhii yareed oo 6 jirka ahayd ay samayso mindida ayuu gelinayay. Dhaqdhaqaaq walba ay samayso wuu ku aamusinayay. Intaa waxay ka dambeysay markay arkeen gabadhii inay dhimatay ayay gaarigoodii raaceen, gaarigii ayay dusha ka marsiiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan saad ku xiran YouTube Hoose Dimbil, kusoo dhawaada maanta iyo qiso cusub. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta. Alxamdulilah, maanta Ramadaan already nuskiisa hore dhan ama halfkii hore oo dhan wuu baxay. Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Waxaan arkay sheekadii hore oo qisadii hore inaad zaaid uga hesheen oo tirahdeen noo soo badi. Saa darteeda sheekooyinka ayaan ku socon. Haddii aad subscribe saarin, maxaa sugaysaa? Subscribe noo saar, saa muuqaalo badan iyo qisooyin badan aa ula socotid insha Allah. Qisada maanta idiin wado waa qiso run ah oo xaqiiqo ah oo dhacday, waana qiso xanuunkeeda intii laga yaabay filin laga sameeyey oo filin laga matelay. Sheekada maanta idiin wado waxa weeye gabar yara oo nolosheeda loo dhaafiyey maadaama ay xiratay cambuur pink ah ama cambuur basali ah, si qof walba u yaqaano cambuurkan basaliga ah ama colorka basaliga darteed ayaa nolosheedii oo dhan loo dhaafiyey. Kadanba ay ka dhacday wadanka Kuwait. Waa markii ugu horreysay sheeko Kuweyda aan ka hadlayo. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Aamina, waa gabadh 6 jira, waxay u dhalatay wadanka Kuwait. Gabadhan waxay dhamaysay dugsigeeda, yacni rowdada, ama qofka markuu rowdada ka baxoo kale oo ilmaha intaana iskool la geenin, iskoolka ka hor rowdaa la geeyaa, oo Soomaalideenaba way leeyihiin oo ilmaha markii iskoolada la geenayo gawaarida lagu kaxeeyo rowdaa la dhahaa. Rowdadii marka dhamaysay, soo Aamina waxaa la go-aansaday reerkeeda, hooyadeed, inay xaflad yar u qabtaan oo xafladaas looga farxiyo maadaama ay rowdadii dhamaysay, si iskuulka loogu diyaariyo, fahmaysa? Soo xafladii baa loo qabtay. Xafladii markii loo qabtay waxaa la yiri waxaa lagu geenayaa maantay oo aan aadaynaa guriga adeerka. Adeerkeed adiga iyo gurigeeda Aamina waxay isku jiraan adi masaafo afar guri ah, yacni isku xaafad bay degan yihiin, laakiin afar guri baa udhexeyso, waa loo lugeyn karaa. Okay, meesha ayaa xaflad loogu dhigay, waa loo soo labisay Aamina, si qurux badan ayaa dress loogu soo xiray. Markii xafladii meesha iyadoo la joogo oo wixii la cuncunay ayay Aamina hooyada u timi. Waxay ku tiri, "Hooyo, cambuurkan wuu igu dhegan yahay, soo waxaa rabaa inaa guriga aado oo cambuurka iska soo bedelo, cambuurka lasoo xirto." Ilaan gurigooda iyo guriga adeerkood waxba ma dhexey. Hooyaed way ka diiday, waxay ku tiri, "Maya, haddaa baxaysidna keligaa kuma dirayo." Marka Aamino way ku madax adeegta hooyadeed. Waxay tiri dhowr mare kusoo celcelis, kusoo celcelisay. Sidaa darteed hooyadeed way iska fasaxday oo waxay ku tiri, "Okay, guriga aad, walaasha u tag, dharka ha kaa soo bedesho, isla markiina soo laabo, dhankani dhankaan ha eegin." Okay ayay ku tiri. Alxamdulilah, guriga way tagtay gabadha. Walaasheed ayaa guriga joogta oo lagu magacaabo Cabiir. Cabiir ayay u tagtay, waxay tiri, "Cambuurkan ayaa idhibaya, soo waxaa rabaa cambuur inaa xirto." Walaasheed waxay garanaysaa Cabiir inay walaasheed Cabiir, yacni Aamino, waxay garanaysaa Aamino yar inay jeceshahay colorka basaliga ama pinkiga loo yaqaano. Way usoo qaaday cambuur pinki ayay u xirtay oo basali ah, way u gelisay maadaama Aamino ay jecleed colorkaas. Waxay tiri Cabiir markay usoo labistay ee tinta usoo hagaajisay ee soo qurxisay mar labaad waxay ku tiri, "Guriga adeer aad, dhankaan dhankaan ha eegin," yacni sidii oo kale ku tiri hooyada ay ku tiri. Okay ayay tiri. Gabadhi way soo baxday, gurigii maysan soo gaarin adeerkeed. Hooyadeed way ka welwashay. Waxay tiri, gabadha intaas dhan waxay usoo daaday, bal aan waco gabadhi ka weyneed ee Cabiir. Cabiir bay la hadashay, waxay tiri, "Aamina maxaa ku dhac? Weli maysan imaan, ma kula joogtaa?" Cabiir way yaabtay. Walaasheeda ay u labistay oo cambuurka ay u xirtay oo sida la ogaa u qurxisay oo colorkii ay jecleed ay u gelisay, weli guriga may tegin. Way naxday. Hooyo waxay tiri, "Aniga walaashay nus sac ka hor iga soo tagtay." Waa la yaabay. Gurigi baa laga soo baxay, xaafadii baa lasugu soo baxay, qaylo dadka dariska dhan isugu soo yarta hooyada. Waa la raadiyey gabadhii, 2 beri baa la raadinayay oo jaani cirib meelay ka baxday la waayay. Markii waayitaankeedii kasoo wareegtay ayaa askartii loo gudbiyey bal in la helo. Askartii ayaa iyagana raadiyey, waa la waayay. Maalmo sidii loo joogay ayaa nin xoolo dhaqato ah wuxuu arkay meel eeyo isugu soo urureen oo eeyaha wax googoosanayaan. Yacni waa nin baadiye jooga oo yacni meel baadiyo wuxuu ku qanayay xoolo dhaqato ah oo iska fahmaysa.
Markaas eydii buu kala ceyri, wuxuu yiri, "Eydan maxay ku urursan tahayoo ay cunaysaa?" So waaba meyd, meydkaasoo dee haddaa aragti sida loo galay, subxaan Allah, aa ka naxayso. Eydii buu kala ceyriyey, meydkii buu fiiriyey ninkii, subxaan Allah, gabar la dilay oo dee si xun loo galay oo mindiyo lala dhacay, gaari la mariyey, la gowracay, dee qof bini aadana saan loo gelin loo galay ayuu arkay. Soo ninka nasiib xumo wax mobile maysun haysan, waa nin reer baadiye ah, xoola dhaqata iska ah. Soo wuxuu sugay, maalin walba waxaa u iman jiray nin xoolaha ka iibsan jiray oo maalmo jimcahoo kale soo maraa, wuu soo salaamaa, xoolana wuu ka qaataa. Ninkaasaa u yimi nasiib wanaag maalinka jimcaha ahayd. Markaasuu tusay meydkii, wuxuu yiri, "Meydkana arkay oo ay ku urursan tahay." Soo ninkii u yimid inuu xoolaha gato, markuu indhihiisa arkay meydkii sidii loo galay, yani qaracan wuu qaracmay. Askarti ayuu wacay, askarti ayaa meydka qaaday. Waxaa loo yeeray reerkii Aamina see bal u gartaan in meydkan yahay Aamino iyo in kale. Soo reerkii markii loo yeeray, hooyadeed iyo aabaheed oo meydka la tusay, waxay dhaheen, "Waa Aamina." Yani meydka meyd la garan karo muusan ahayn sida loo galay darteed, laakiin way garteen dharkii loo xiray iyo waa la gartay. Askartii waxay bilaabeen inay raadiyaan yaa gabadhan saa u galay, yaa gabadhan sidan xun oo waxshinimada ah oo xayawaannimada ah u jirdilayoo u galay. Soo meesha waxaa ka agdhowaa nin la oran jiray Jaasim. Ninkaasi mana hadlo, waxna ma maqlo. Summun bukmun ma maqashay? Waa tabtaas, yacni waxna ma maqlo, mana hadli karo, laakiin waxuu tilmaami karaa. So askartii ninkaasi ka shakiyeen inuu bal macluumaad ay ku faa'iidaan oo ka heli karaan, bal wax uun dee iyaga anfaca, maadaama weli la la-yahay waxasaan u galay gabadhan. Okay, ninkii baa loo yeeray. Sidii ay ka filayeen bay noqotay oo alxamdulilah, ninka nin macluumaad hayuuba noqday. Marka waxaa loo yeeray nin qabiira oo fahmi kara dadka saasoo kale ah. Yacni waxbuu u ishaaray, waa la gartay qofkii. Ma fahmaysaa? Qofkii uu tilmaamaya wuxuu yiri waa la gartay, oo wuxuu yiri, "Habeenkii ugu dambeysay aan arkayay Aamina, gaari bay qof la agtaagnaydo, gaarigaasaa lagu ritay, waa lagu kaxaystay." Okay, ninkii uu tilmaamo oo gaariga watay ayaa lasoo qabtay. Wuxuu noq nin lagu magacaabo Marsuuq oo xaafadda ka agdhowaa. Marsuuq ayaa loo yeeray, wuuna qirtay. Adiga markii wax badan la wareystay inuu isaga ku gacan ku lug lahaa, yacni arrintan jariimadan ama dilkan uu isaga gacan ka geystay, laakiin wuxuu sheegay inuusan keligiis geysan dilkan, ay ahaayeen laba walaalihiisa iyo gabar kale. Walaalkiis la oran jiray midna Saciid, midna la oran jiray Xaamud, ayna la socotay gabar lagu magacaabo walaashiis Latiifa, oo sawiradooda intaa idiin soo saari doono waa arki doontaane, ayay ku geysteen dilka, oo ninkan keligiis dilka muusan geysan. Sheekadan dhan waxaa gabadhan loogu geysanayaa oo saan loogu geliyaa ay ahayd aargoosi. Aargoosigaasoo ah gabadha walaashood ee Latiifo la dhaho ayaa waxaa xiriirka la dhexeeyey Aamina Yarey walaalkeed oo lagu magacaabo Faysal. Faysal iyo Latiifa way isfahmi waayeen, oo yacni Faysal wuxuu go-aansaday inuu xiriirka u jaro. Walaalaheed waxay dhaheen, maadaama gabadheen markuu ka dhamaystay ayuu banaanka keenay, waa lasoo baaray, isbitaalaa la geeyey, waa la baaray, waxa la gabadhiina waa gabar. Oo Faysal wuxuu yidhi, "Aan waxba kumaan samayn," oo runtiisa ayay noqotay, oo gabadhan waxba kumuusan samayn, yacni xiriir baa ka dhexeeyay, xiriirkee laisku fahmi waaye, dee nin walba waddadiisa ha raaco. Nimanka waxay dhaheen, Marsuuq iyo Xaamid iyo Saciid walaalihiis weliba Marsuuq wuxuu yidhi, "Maya, walaashii intuu wixiisa ka gaaray dantiisa ayuu banaanka kusoo tuuray. Soo annagana waxaa rabnaa Faysal qof reerkiisa kamida oo gabara inaan uga aargoono oo qalbigiisa aan gubno." Meesha sheekada ka socoto, sheekadoo dhanba waxay isugu soo biyo shubatay aargoosi. Ninka Faysala walaashiis Aamina Yaray in laga aargoosto, oo wuxuu yidhi, "Maalmo badan ayaan sugaynay Aamino oo keligeeda, fursadana hadda ayayna siisay." Soo waxaa issoo raacay saddexdooda, waxayna ogxaysteen Latiifa gabadha, maadaama Latiifa iyo Aamino ay isyaqaaneen oo dee walaalkeeda xiriir ka dhexeeyay. Saa darteed iyadoo jidka sii socota ayay gaari u istaajiyeen, waxayna ku dhaheen, "Kaalna soo raac, anagaa ku geynayna." Waxaana ku qancisay Latiifa, naagta la rabo in loo aargooyo way sheekada. Markii gabadha gaariga soo raaceen, Latiifa waxaa lagu dejiyey meel dhakhtar ah. Waxaa la yidhi, yani halkan ku deg oo dhakhtarka aad, dhakhtarka iska gal, yani si ay isaga reebaan oo arrintooda ay u fushaan.
Aamina markay aragtay in Latiifa laga reebay oo saddexda nin isugu soo hareen, waxay damacday inay qayliso. Ninka Marsuuq la dhahayo ayaa gacanta afka ka saaray oo wuu qabtay, yacni dharbaaxa ayuu la dhacayay feer. Way suuxday marka gabadhii. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhii way kaxaysteen, meel banaan ayay la tageen. Gabadhi markay miirka usoo noqotay oo meeshan banaanka ah la keenay arkeen, gabadhii dharkii dhankana eegtay, waxay isku dayday mar labaad inay qayliso. Haddana wuu qabtay, wuu garaacay. Markuu garaacay, intuu qabtay uu afka ka qabtay ayuu gabadhii yareed oo 6 jirka ahayd, subxaana Allahi alcadiimiye, ninkaas weynaaday uu kufsaday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dan markuu kufsaday ayuu walaalkiis Xaamid yiri isla tabtii inuu ku sameeyo oo isagana uu kufsado. Sidii ayay adiga saddexdoodii gabadhi yareed ku kufsadeen. Dan mindi ayay qabteen, way gowraceen, yacni jirkeeda ayay qabteen oy jarjareen. Markay arkeen inay weli nuucsanayso oy weli bahalkeenayso, mindidii ayuu meel walba ka geliyey oo jirkeeda wuxuu isku dayay, yacni nafta si xunina ayuu u dhaafsiiyey gabadhaas, oo yacni dhaqdhaqaaq walba ay sameyso mindida ayuu gelinayay, dhaqdhaqaaq walba ay sameyso wuu ku aamusinayay. Intaa wixii ka dambeysay, markay arkeen gabadhii inay dhimatay, ayay gaarigoodii raaceen. Gaarigii ayay dusha ka marsiiyeen. Waa saddexdood intay kufsadeen, gowraceen, mindi gelgeliyeen, ayuu haddana gaarigii ay wateen intuu soo qaaday dusha ayuu ka marsiiyey. Yacni dusha markuu saa uga marsiiyey, saasay u baxeen, way uga tageen. Saa darteed haddana gabadhi markii jirkeeda la helay, yani mindiyooyinka badan ku yaalay iyo meelaha laga gowracay, waxaa usii dheeraa eeyaha say u qanqaniinay, yani ilkaha eeyaha ku jira usii dheeraa, oo yacni ilkaha eeyaha ay yani googoosteen, hilibka lugaha meel kasta ay ka googoosteen ayaa usii dheeraa, oo gabadha jirkeeda ma ahayn wax la arki karin. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan, waxaasoo dhan waxay u sameeyeen waa walaashood. Ninkan xiriir kala dhexeeyay suu uga tegi karaa? Suu walaasheen uga tegi karaa? Naagta soo shirqoosay oo gabadha soo gelisay gaarigana waxay ahayd naagta Latiifa. Soo 2004-tii markay ahayd, saddexda nin waxaa lagu xukmiyey in la dilo, oo waa la dilay, dil toogashaa lagu xukumay. Gabadhiina xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Gabadh yareedna sidii ayay ku dhimatay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xanuunka badan ee ka dhacay wadankaas Kuwait. Xataa sheekadaas filin ayaa laga sameeyey, oo filinkaas hadda ayuuba socdaa Ramadaanka. Ani sheekada hadda wuxuu ku ogaaday filinkaas aan arkay oo iga soo baxay TikTokgayga. Then dad dhahaya sheekada Aamino waaba sheeka runa. Soo sheekadii baan baaray, sheeka runay noqotay oo dhacday oo wadanka ka dhacday. Heerkaasuu gaaraa marmarka qaar aargoosiga gabadha yartaa ee 6 jirka ay hadda soo barbaaraysay in nolosheeda la dhaafiyo, la dhaafiyo, haddana kaaga darane si wuxuushnimaa loo dilo. Xasbiya Allahu alcadiim waciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnaa waxaasoo kale. Soo sheekadeena maanta ama qisadeena intaas ayay ahayd. Soo haddaa ka heshay qisooyinkan oo kale si aan usoo badiyo, commentigaada, ra'yigaada noola wadaag, like-tiina siya, subscribe na soo dhaha insha Allah. Haddaa sheekooyin haysidna, si dad badanba meesha iigu soo dhahaan, TikTokgayga ama Snapchatkayga iigu soo dir haddii Ilaah yiraahdo. Ramadaankana Ilaahay naga aqbalo. Mid baan idin weydiinaya asxaabta, ma ila yaabteen mise waa aniga keligay? Ramadaantan Ramadaan ma aha miya? Dadka qaar iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ay arkaan inay Ramadaan tahay, waxyaabaha qaar ay sameynayaan ama social media ka socda, waxaa isdhahaysaa, walaalayaalow, qiimihii iyo sharafkii uu lahaa bishan Ramadaan ma la ilaaway? Bil cibaado inay tahay, bil yacni waxyaabaha qaar layska leexiyo inay tahay, in bil yacni Ilaahay loo dhawaanaya inay tahay, waayo nafta meel loo soo jiro ma ogin. So waxaa idinka codsanayaa bishan 15-ka beriya hadda haray inaa uga faa'iidaysataan si qurux badan. Waxyaabahan aad soo gudbinaysaan, weliba TikToka zaa'idka ka ah iyo waxyaalahan qarxumada ah, bilaha kale laydinku qaatay, laakiin bishan Ramadaan please ixtiraamkeeda hala siiyo. Maaha bil oo istihzaa iyo waxyaaba macno daro ah maaha. Bilaahi calaykum, wallaahi aakhir zaman baa lagu jiraa kaas. Wallah been idinma sheegaa, xilli xun, zaman xun baa lagu jiraa. Ilaahay hana amaansado.
Ma bishii Ramad anigu waa yaabanahayba. Ramadaan iyadoo xooli ku socota oo balala yaabaya oo la qaban la-yahay baa haddana dadkii noogu dareen, dadkii baa noogu daray waxyaabo micno daro ah, waxyaabo aan dhagaha iyo indhaha maqli kara. Haday istiraahad markaa afurtidoo kale TikTok gal ama fiiri waxa kaasoo horbaxaya. Awal waagi hore waxay kasoo horbixi jireen axaadiis, waxay kasoo horbixi jireen nashiidooyin, ducooyin. Hadda male. Sidii dadka caadigooday u wataan, heesahooday wataan, sidooday u qaqaawan yihiin. Inuu Ramadaan soo galay, inuu Ramadaan 15 maraayo, adigaaba sheegayo. Baryaynaa qaatimada noo hagaaji. Idinkana guys, waxaa idinka codsanayaa dadka wax soo post gareynayo oo social influencerka, aakhiradiina u baqa. Adduunka waa laga tegayaa. Qof shalay kula joogo maanta kulama joogo. Iyada TikTok markaa soo galan islaan wax ka faa'iideysta, wax ka dhegeysta, qisas ka dhegeysta. Waxyaabihiina qurunka iyo wasaqda naga soo warbaxaysa naga daaya. Taasna waa iga talo. So intaas kusoo gabagabeynana muuqaalka. Wallaahi waaba waxa kur waa ka aamusi waaye. Ramadaanta waxay tiri bil kale maa lagu jiraa? Ramadaan laguma jiro. Ramadaantii barakaysneed, bishii barakaysneed, kheyr kale laguma jiro, bilo kalea lagu jiraa. Dadku ma keligaabaa sooman? Dadku ma wada soomana miya? Dadku waxay u maleeyaan markii la afuro keliya inta la sooman yahay bes, inta markii la afuro bes. Bishoo dhan 24-ka sac waa Ramadaan, waa lagu jiraa, kheyrku wuu kuu socdaa, ma fahante? So hala cibaadaysto, cibaadada hala badiyo. Yaa las dhihin dhalinyaraa leeyahay oo hadhow waa toobad keenaysaa iyo ma jirto. Intaad dhalinyarada tahay waqti baa kugu socdaa. Nafta meel laguu soo jira mawdul qafladana way badatay, ma fahmaysaa? So hala is ilaaliyo, taasna waa iga talo. Inta kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Sheekada idinku badiyey runtii sheekadan aada sheeko iigu xanuun badan bay ahayd. Sheekooyinka ka sheekeynayay kuwii ugu xanuunka badnaa bay ku jirtay. So waa kaasa. Haddaa ka heshana like, commentiga ra'yigaada nooga ilaawin. Intaa muuqaal kan lamida iyo sheekooyin kan lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagi doonaa peace and love. Bye bye, love you guys. Ramadan Mubarak.